إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca runtii ilaa xalayto lasoo qaadaadhigayey waa mowduuca qaadka iyo dhibta uu inagu hayo. Markaa runtii qaadka iyo sigaarka iyo xukunkooda ayaa aniga iyo Sheekh Yuusuf aanu lahayn. Sheekh Yuusuf waxoogay ayuu safray, markaa insha Allahu tacaala bal sigaarka ayaynu isaga u dambaysiinaya waqti haddii loo helo. Anugu waxaan jeclahay inaan balqaadka ka hadlo iyo dhibta uu leeyahay iyo xukunkiisa. Waxaan ugu horraysiin doonaa waxoogay hordhaca iyo bal waxoogay erey bixin ama tacriifa oo aynu ku samayno balgeedkan oo inooga muuqan doono geed baas inuu yahay, iyo qaybaha kala duwan ee uu inaga dhibaateeyo, iyo xukunka sharciga iyo culimada iyo munadamaadka islaamiga ahi waxay ka yidhaahdeen. Ugu horrayn walaalayaal, marka aynu ka hadlayna qaadka iyo dhibtiisa, ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu u naseexayno nafaheenna iyo ummaddeenna oo aynu ka badbaadinno aafadaa iyo dhibtaa weyn ee inagu habsatay ee meel kasta oo nolosheennii ay lahayd aafeeyey ee curyaamiyey, inaynu nafdeenna iyo ummadaha inala midka ah ee ayagana uu haysu aafeeyey inaan uga digno aan uga nasteexaynaan doonaynaa. Runtii dadka aada uga hadla baan ka mid ahay. Nin dhegaysta kutubtan layga duubay baa wuxuu yidhi, niyahow haddaad dakhar ka hadlaysa maxaad qaad ugu soo dartaa? Waxaad tii odhanaysaa unbuu idhi kaa wax dakhray wuxuu ahaa mid qaad cunay ama dhakadaa la jebiyey qaad baa waxyeelay baad odhanaysaa buuhi. Macnaa waxaanan arkaynin meel nolosheenna ka mida oo aanu aafaynin. Ujeeddada walaalayaal aan uga hadlaynaa maaha colaadaanu qabno dowladaha jaarka ee uu ka baxo, colaad aanu qabno cidda ka shaqaynaysa ama risqi iyo nolol maalmeed ka raadsanaya, colaadaynu u qabno uga hadli mayno. Bal waxaynu tilmaamaynaa inuu iyagana mushkilad ku yahay kuwa beeraya oo masalan halkii ay bun iyo wax dadka anfaco ay ka beeri lahaayeen waxaan ku beddeshay oo ayaguna aan nolol ku haysanin. Haddaad eegto iminka magaalooyinka uu ka ag baxo, marka aad xagga Addis Ababa Itoobiya u socoto, dadka bahalkaa iibinaya ee haya ama la fadhiya dadkeennaa waalan bay la mid yihiin. Wax alla wax nolol iyo sharaf iyo qiimay ku haystaan ma jirto. Marka iyaga laftooda ayaynu u naseexaynaynaa, kuwa iibinayaynu u naseexaynaynaa, kuwa cunaya ayaynu u naseexaynaynaa, mushkiladda ayaynu uga naseexaynaynaa. Waxaa kaloo walaalayaal idiin tilmaamaya sanuu innaga inoogu habsaday uu inoo dhibaateeyey, meelaha uu ka baxo uma dhibaataynin. Iminka magaalada weyn ee caasimaddii Addis Ababa markaad eegto, masjid weyn oo Anwar la yidhaahdo suuq Markaato ku yaalla waad arkaysaa midhmidhafka ku hayo ag jooga. Meelaha qaarkood Soomaalidu ku badantay inay dukaan dukaan yaroo lagu iibinayo ama Soomaaliya ama uraag ku iibinayo waad arkaysaa, laakiin meel laga qaylinayo iyo gaadhi hoon tumaya iyo meeluu rabishay midnaba arki maysid. Ciidamada iyo dadkaasoo dhammina ma cunaane, wax in yaroo hoose uun lagu ibtileeyey weeye. Markaa innaga halkii ugu sarraysay ilaa halkii ugu hoosaysay ayuu ummaddeennii aafeeyey. Marka ujeeddada walaalayaal horta aan uga hadlaynaa waa nasteexo aynu nafdeenna iyo ummaddeenna iyo cid waluba halkale qabsadayba aynu uga nasteexaynayno. Haddaa walaalayaal in yar bal laba saddex sheekh oo geedkan waxoogay eray bixina ku sameeyey aan soo qaato, anigoon xagga geed ahaan aan uga hadlaynin, Waxaan soo qaadanayaa sheekh la yidhaha Cabdiwahaab binu Cabdisalaam, kitaabu la fiqu lashriba waxadihaa la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: nabaatun mukhadir, waa nabaad iyo wax baxaa oo maandooriye ah, tuukhadu awraaquhu min ashjaarin khashabiya daa'imatu alkhudra. Waxaa laga soo qaadaa caleentiisa dhir, yacnii khashab iyo loox iyo qoryo leh oo had iyo goor cagaaran. Laa buduura laha walaa sahar, ininya ma leh, ubaxna ma leh. Macnaha waa dhirta la fujiyo ee inta lasoo fujiyo saa loo beero, ee dhir iniinyo ama ubax leh oo laga beera ma aha. Wa innamaa tuuriqu awraaqan jadiida calaa madaari sana, waxay bixisaa caleen cusub oo cagaaran sanadka oo dhan. Yasilu tuulu shajara, geedda dherarkeedu wuxuu gaadhaa ilaa 20 qadam ayuu kor u gaadhaa, 20 gomadood ayuu kor u gaadhaa. Ama waxay yidhaahdeen 1.4 mitir ayuu gaadhaa, ilaa 3 mitir ayuu dherar ahaan kor u gaadhaa. Wahiya tanmuu fii jamiici turuufi albey'a, waxaanay ku baxdaa duruufda iyo xaaladaha kala duwan ee bay-adu ay leedahay. Fatataxamalu albard, way u dulqaadataa qabowga, wa riyaax dabaylaha, wa turba sayi'a, ciidda xun. Tacmuru 20 caaman, 20 sano ayuu geedkaasi gaadhaa. Walaa taxtaaju ilaa maa'in kathiir, biyo fara badanna uma baahdo. Wa min aariif, waxyaalaha la yaab kale ee cajiibkaa waxaa ka mida ana aljaraada laa ya'kulu alqaat. Waa tacriifka sheekhaasi ka mid ahay. Bahalkan ayaxa la yidhaahdo oo cadaab, nooc cadaaba ah oo reer Banu Israa'iil waxyaalaha lagu ciqaabay ee Nebiyullaahi Muusena mucjisada wahaa ka mida, ee marka dee meel haddii lagu soo kiciyo wax alla wax kastoo cagaaran nah ka siinaya, geedkaa bal inuu yahay geed shaydaan cuni mayagi, jaraadkaasiyo ayaxaasi u iskaga weecanaya. Aniguna waxaan ku daray oo aan taa raaciyey, sheekhuu yidhi: wa ana alxashiish alladii yulafu calayhi laa yakuluhu alximaar. Cawska lagu soo duubo ee lagu soo maro waxaa afka gelinaysaan dameerku ma cuno, waayo waxaan xashiishka badan keenaya hadday dameeraha iyo riyu inoo cunayaan, xashiishka lagu soo duubay cawskiisaas xashiishka uu keenayaa ee dowladda hoose iyo qolyahan qashinka ka shaqeeya ku dhib mudanayaan, dee dameeraha iyo baynu siin layne, dameere xataa ma cunayaan wixii lagu soo duubay ee idinku aad afka gelinaysaan dadka cuno. Sheekh kale oo la yidhaahdo Cabdillaahi bin Moxamed Atayaar ayaa wuxuu uhi: alqaatu huwa nabaatun duu shujayraatin sagiira saalixatin linumuw. Wuxuu yidhi waa geed, waa nabaad buu yidhi, dhir buu leeyahay yaryar oo ku habboon inay ka baxdo bikulli turba, camuud kasta haddaad xataa caraseel ka beerto oon waxba ka bixin wuu ka baxayaa. Wa taxta ayi munaakh, waxaa kaluu ku baxayaa jawigaasi kulayl iyo qabow mid alyaaliya midkuu yahayba. Walaa taxtaaju ilaa cinaaya wa mutaabaca, in lagu dadaalo oo sida khudradaha kale loogu dadaalo in lagu dadaalo la daba socdo uma baahna. Walaa tusiibuha alamraad walaa yakuluha aljaraad, xanuunaduna kuma dhacaan, ayaxuna ma cuno. Waa geed ibtilaysan. Markaa xayawaankii jaraadkii ayaxii ayaa ka carray wax kastoo cagaaran cunayay, waxaa adigu aad cunaysa eed afka gelinayso eed suquudhayso. Waxay yidhahdeen culimmada qaarkoodna, waa tacriifka ugu dambeeya ee aan isagana aan kaga baxayo xagga erey bixinta, alqaatu shajaratun ubtuliya bimadqi awraaqiha bacdu ahli lbilaad kalyamani wa januubi aljaziira alcarabiya wa bacdi albilaadi alqarni alifriqi wamaa jaaraha. Waxay yidhahdeen waa geed lagu ibtileeyey inay caleenteeda calaashadaan qaar ka mida bilaadda qaarkood sida Yaman iyo koonfurtan jasiiradda Carbeed ay leedahay iyo dowladaha geeska Afrika. Waa geed lagu imtixaamay inay caleentiisa calaashadaan oy cunaan. Culimmaduna sidaas ayay ku qeexeen oo yidhaahdeen. Walaalayaal, waxaa kaloo ayadana aan tilmaamaya aan ku xigsiinayaa bal waxoogay nusuus aayaad iyo axaadiid iyaduna mawduucan silo iyo xidhiidh la leh oo inaga caawinaya marka aynu xukunkiisa ka hadlayno aynu dib u milicsan doonno. Ilaahay wuxuu yihi ugu horrayn: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay wuxuu ihi kuwa Alliya Nebi rumeeyeyo, Islaamnimada wadagala oo wada qaata oo ku dhaqma dhammaanteed. Tacaaliimta islaamku leeyahay, hadduu yahay mid cilmi ah iyo hadduu yahay mid camaliyahoo la qabanayo, dhammaanteed wada qaata oo ku dhaqma, oo idinkoo Islaam sheeganaya wax diintiinnu idiin diidayso ama ay idinka reebayso ha ku dhaqmina. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Isagoo inooga soo warramay khudrawaad fara badan iyo waxyaalo fara badan oo baxa oo Ilaahay oo cinabkii iyo ay ka mid yihiin, ayaa Ilahay wuxuuhi israafka waxa la yidhaahdo iska ilaaliyo oo shayga in xadkiisa la dhaafiya, innahu laa yuxibu almusrifiin, Ilahay musrifiinta ma jecle. Waxaa kaloo Ilaahay fii suurati Alisraa uu ku yidhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kanuu ikhwaana ashayaaiini wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ilaahay wuxuu yidhi tabdiir iyo hallayn ha ku samaynin xoolahaaga oo tabdiir ha samaynin, maxaa yeelay mubadiriinta iyo kuwa xoolahooda meel aan habboonayn ku bixiya waxay ahaadeen shayaadiinta kuwa la mida, kuwa la dhaqana, kuwa la saaxiiba oo camalkoodii iyo shaqadoodii haya ayay noqdeene. Iska ilaali shaydaanna, haddaad saaxiib la noqoto ama mid la mida, rabbigii waa ka gaaloobay. Marka waxay yidhahdeen culimmadu tabdiir, bacdu salaf waxaa laga wariyay haddaad mud raashina aad ku bixiso xaqdarro, waxaad noqonaysaa kuwaa Ilaahay leeyahay mubadiriintu ikhwaan ashayaatiin weeye. Haddii aad xoolo waxaad leedahay oo dhan ku bixiso meel xaqana, mubadir ma noqonaysid. Idan shayga ugu yarna ha ahaadee, hantidaada iyo maalkaaga Ilaahay ku siiyey oo ummadduna ay kula leedahay ha ku bixinin meel aan habboonayn oo aan dheef adduunyo iyo dheef aakhire midnaba kaa soo gelaynin. Nabigeena Moxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxu xadiid Imaamu Axmed, Dabaraani, Xaakim, ilaa 8 saxaabi laga wariyey, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu saxiix yeelay: laa darara walaa diraar, dhib iyo isdhibaatayni ma jirto. Macnaha qofowna ha dhibin nafdaada, ha dhibin cid kale. Wax alliyaaliyo wax kastoo nafdaada dhibaya ama ummaddaa kala dhibaya, la imaatigiisu waa mid manhiya oo laynaga rabay binasi hada alxadiid annabowi. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Muqiirata bnu Shucba laga wariyey, nabigu sala allahu calay waslm wuxu uhi: wakariha lakum qiila wa qaala wa kahrata su'aal wa idaacat almaal. Waxaa Ilaahay idiin nacay waxa la yidhi wuxuu yidhi, war aan sal iyo raad toona lahayn, cid tidhi iyo ciduu ka soo baxay toona aan la garanayn, in la yidhaha ila xogagaal ah la yidhaahdo iyo mas-uul sare oo dabeetana laysdhex wado oo la yidhahdo waxaasaa la yidhi, waxaasuu yidhi, waa laydiin macay. Su-aal badan wa idaacat almaal, iyo xoolaha in la halleeyo oo meel aan habboonayn oo adduunye iyo aakhira toona aanay waxba kaa soo gelaynin in lagu bixiyo. Xadiid kale oo Imaamu Tirmidi warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi maalinta qiyaamaha ee carasaadka iyo bannaanka qiyaamo la taagan yahay, dadka dhididkoodu midba heer u gaadhayo, cadceedda may laysu joojinayo, qofna labadiisa gomadood ka dhaqaaqi maayaan halkaa oo janno iyo naar midna u dhaqaaqi maayaan ilaa la weydiiyan afar arrimood. Saddexda afartaa shay saddex ka midii hal su'aala bay leeyihiin, midna wuxuu leeyahay laba su'aalood. Waxaa lagu weydiinaya cumrigaagii maxaad ku dhammaysay, intaasoo sanaad jirtee maxaad ku dhammaysay, bal ka warran haddaad qaad ku dhammaysay. Waxaa lagu weydiin jidhkaagii darayga ahaa ee quruxda badday adkaa maxaad ku baali yeeshay. Waxaa lagu odhanayaa cilmigii iyo aqoontii lagu siiyey maxaad ku camal fashay. Saddexdaasi hal su'aala bay leeyihin. Xagga xoolaha waxaa lagaa weydiinayaa min ayna anfaqahu wa fiima iktasaba, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xaggeed xoolahan ka shaqaysataad ka keentay, xaggeed sa ku bixisay. Markaa iska jir qof yahow hantidu halka ay kaa soo gelayso, iskana jir halka aad ku bixinayso, waayo su-aasheedu waxay kugu sugaysaa maalintaa dheer ee dhibta badan ayay su-aasheedu kuu taallaa. Hadbana wanaag iyo xumaan kii aad markaa ku soo dhammaysay, laba wado, midna jannada aadayso, midna naarta aadayso ayay ku gelinaysaa. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayh wasalam ui waman ittaqa shubahaat, xadiidka saxiixa, waxyaalaha shubahaadka ah aan caddayn qofka ka dheeraada, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintiisii iyo cirdigiisi iyo sharaftiisi iyo dhegtiisii ugu ilaaliyey. Walaalayaal, waxaa kale oo aayaad fara badan Ay tilmaamayaan waxyaalaha xalaasha ah ee laynoo banneeyey inaynu cunno waa waxyaalaha xalaasha ah ee wanaagsan. Muxuu idhi Ilaahay? Wuxuu la hadlay mar dadka, mar wuxuu la hadlay rususha, mar wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta caam ahaan. Wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Kuwa dadow baa Ilaahay yidhi, waxa cuntaan waxa dhulka ku sugan eanu idinka soo saarnay, waxa xalaasha aan xaaraanta ahayn ee dayibka ah ee wanaagsan. Shaydaanka waddooyinkiisa iyo wuxuu idinku yeedhiy, wuxuu idin farayana ha raacina, cadow cadaawaddiisu ay caddahay buu idin yahay. Waayo xaaraanta iyo waxa xun waxa inoogu yeedhaya waa shaydaan, Alle iyo rasuulkiisuna waxa wanaagsan ee xalaashaa bay inoogu yeedhayaan. Ilaahay muxuu yidhi mu'miniinta guud ahaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Kuwa Alliya Nabi rumeeye, waxa cuntaan waxaan idinku arsaaqnay kuwiisa wanaagsan. Washkuruu lilaahi, Ilaahay u mahadnaqa, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaa isaga caabudaysaan Ilaahay u mahadnaqa. Rusushii Ilaahay uu soo diray ee ummaddiisa uu ka doortay ee ugu mudnayd ayagana muxuu uhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, waxyaalaha wanaagsanna ka cuna, camal wanaagsanna sameeye, waxaa qabanaysaan anigu waan ogahay. Markii waxyaalo badanoo baktigii iyo wax la mida iyo doofaarkii iyo wax la mida oo Ilaahay uu xaaraantinimey inoo sheegay, ayaa waxaa lagu xusiyey: yas'aluunaka maada uxilla lahum, maxaa noo xalaala bay yidhahan. Haddaba qul uxilla lakum alayibaat, waxaa laydiin xalaaleeyey waxyaalaha ayibaadka ah ee wanaagsan. Aayad kaloo ka sii dambaysa: alyawma uxilla lakum alayibaat, maanta waxaa laydiin xalaaleeyey waxyaalaha wanaagsan. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilu lakum wa dacaamukum xilu lahum, iyo raashinkii iyo waxay gowracaan kuwa kitaabka la siiyey xalaal buu idinkana idiya, raashinkiinuna xalaal buu u yahay. Waxaa kaloo Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed isagoo ka warramaya wuxuu uhi sifaadkiisa: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Waxa uu idiin xalaalaynaya, yacni Nabiyullaahi Moxamed iyo rasuulka ummigii, waxyaalaha dayibaadka wanaagsan, waxa xunna waa idinka xaaraantinimaynaya. Aayaadkaa waxaan u soo qaatay ee ay inoo tilmaamayaan waxa Ilaahay inoo xalaaleeyey ee inaynu cunno ay tahay waa shayga xalaasha ee wanaagsan. Xalaashaa wanaagsan, waxa wanaagsanna waa xalaal. Xaaraantii waxay laynoo diiday waa wax xun oo dhadhan xun oo qarmuun oo nafdu ay diidayso oo nafdaada dhibaataynaya oo waxyeello kuu geysanaya ayaa Ilaahay inoo diiday, uu naganayo khabaa'id iyo xumaana. Wixii wanaagsanaa ee nafdeennu jeclaysanaysay ee wax inoo tarayeyna Ilaahay waa inoo xalaaleeyey. Min hunaa halkaa waxaynu ka garanaynaa waxyaalaha xalaashaana dee kow iyo laba laguma tirin, laakiin waxaa wanaagsan ee nafdeenna wax tarayaa laynoogu sheegay. Wixii xunna, wixii khabaa'is ee xun ee nafdeennu ay diidayso ayaa laynoogu sheegay. Sidaa daraaddeed baa dadka qaar waxay yidhaahdaan, yani bal waxaa keentaan aayad qur'aana oo ka hadlaysa xaaraantinimaynta jaadka, bal soo daliiliya. Bal waxaad keentaa ka sidaa lahow aayad qur'aan ama xadiis nabigoo beriiska cunitaankiisa ka hadlaysa. Yacni si aan taa loo soo helaynay, wixii wanaagsanaan laynoogu xalaaleeyey ayaa wixii xumaayee nafdeenna waxyeelaynayana laynooga xaaraantinimay. Qof cuna oo wanaag ku sheegayaana ma jiro. Haddaad arag kuwa iibinaya ilku kaga daateen, habeen dhaweydoo aan TV ka eegayey, yacni qaar dee aan nafdaba ka saaray oo ilkii ka tuuray oo si aan ugu dayay indhihiina ay wax noqdeen, haddana mid waliba wuxuu ku leey waxun weeyaan, Ilaahay waa wax khayr qabo ka dhaama weydiisanaa mid waliba lahaa. Qof wanaag ku sheegayaa ma jiro. Walaalayaal, qodobka kale hordhacayay waxa weeye, waxaa jira waxa la yidhaahdo alkuliyaat alkhams ama aldaruuriyaat alkhams ama alusuul alkhams ayaa la yidhaahdaa. Ujeeddada axkaamta diinta oo dhan, ujeeddada sharciga oo dhammi waa shan arrimood ilaalinteeda. Shantaa arrimood waxa weeye in dadka loo ilaaliyo naftooda, in loo ilaaliyo baan kow diintooda, in loo ilaaliyo naftooda, in loo ilaaliyo caqligooda, in loo ilaaliyo tarantooda, in loo ilaaliyo xoolahooda. Wax alliyaaliyo wixii shantaa arrimood ilaalinaya, taabagelinaya, waa maslaxa iyo diindiintu ina fartay. Wax alliyaaliyo wixii shantaa waxyeelaynaya Ama meesha ka saarayaana waa mafsado iyo xumaan sharcigu inaga reebay. In waxaa inaga waxyeelaynaya la dafciyana waa maslaxa, waana waxay isku waafaqeen sharaa'icdii samaawiga ahaydee Ilaahay soo dejiye oo dhammi. Shanta arrimood in ummadaha loo ilaaliya waa waxay sharaa'icdoo dhammi isku waafaqeen. Faxifduhaa xatmun cala alinsaani fii kulli shircatin min aladyaani. Maraaqi Sacuudka ayaa lahaa ilaalinteedu waa shay waajib ku ah qofka sharci kasta oo adyaantii Ilaahay soo dejiye. Shantaa shay ilaalintoodu waa waxay sharaa'icdoo dham isku waafaqeen. Oo waa maxay? Diintii baa loo ilaalinayaa. Diintuna waa caqaa'idda iyo cibaadaadkii iyo axkaamta Ilaahay u jideeyey inay calaaqadan iyo xidhiirkan dadka ka dhaxeeya iyo calaaqada dadka Rabbigood ay la leeyihiin weeye hortu diintu. Idan markaa waxa ay diinta oo dhammi ama axkaamteeda oo dhammi ay ka hadlaysaa waxa weeye shantaa shay sidii loo ilaalin lahaa, usuushaas ama durriyaadka ama kuliyaadka shantaa. Waana arrimaha diinta iyo adduunyada istaaggoodu shanta arrimood ayay ku xidhan yihiin. Haddii shantaa arrimood ay wax noqdaan, adduunyadiina ma toosaysa, fasaad bay ku dhismaysaa, aakhirana khasaare ayaa laga gaadhaya. Kulliyaad waxaa loo yidhi axkaamta shareecadoo dhan ba usoo noqonaysa oo ilaalinaysa. Daruuriyaad waxaa loo yidhi ilaalinteedu waa shay daruuriya oo laga maarmaana, lumiddeeda iyo baabeeduna waa wax lagu halaagsamayo, qofku fasaad iyo khasaare uu ku dhacayo. Bal masalan ilaalinta diinta maxaa loo jideeyey? Dee waxaa loo jideeyey jihaadkii, caqiidadii baa lagu difaacayaa, riddadii iyo markaa ayaa iyana la diiday, ibtidaacii diinta markaa lagu soo darayey. Nafdii maxaa lagu ilaalinaya? Wax alliyaaliye wixii markaa guurkii iyo wax alliyaaliye wixii kor yeelayey, wax alliyaaliye wixii markaa lagu ilaalinayey oo dhanna markaas waa loo jideeyey. Kadalik sidaas oo kale caqligii isagana waxa lagu ilaaliyey, waxa laga xarantay wax alliyaaliye wax ka soo doorinaya ama wax yeelaynaya, tarantii, zinadii iyo wax alliyaaliye wixii waxyeelaynaya, isdhexgelinaya ama baabinaya baa laga ilaaliyey. Maalkii yacni waxa laynoo jideeyey sidaynu markaa maal u kasban lahayn, mucaamalaadkii wixii wanaagsanaa baa laynoo jiday, sariqadii iyo tuugadii iyo khiyaanadii iyo qishkii baa laynaga reebay. Wax alliyaaliye waxaasoo dhan waxa weeye waa shantaa shay ilaalintooda. Haddaba walaalayaal, shantaa shay ee ay isku waafaqeen ilaalinta sharaa'icda iyo adyaanta oo dhammi, shanta shayba bahalkaa qaadkaynu ka warramaynaa shantaba waxyeelaynaya. Haddaynu innagoo dul maraynaa aynu soo qaadanna qaadku sida u waxyeelaynaya diinta, waxaynu ognahay walaalayaal dembiga ugu weyn ugu culus ee dalkeennan iyo ummaddeennan ka dhex dhaca waxa weeye aflagaadada Ilaahay la aflagaadaynaya, la caayayo nebigii, la caayayo diinta, la caayayo malaa'igta, la caayayo. Waxa isweydiin leh, iyadoo weliba culimmada mawduuca wacyigelinta kaga qoran ay ka hadli doonaan, cidda ugu badan ee cayda ee munkarka iyo riddada iyo gaalnimadaasi ay ka soo fusho iyo meesha ugu badan ay ka dhacdaa waxa weeye waa dadka daroogaysan ee qaadka ku dhex jira ee cunaya ee u qaylinaya, kuwaasaa ugu badan dadka aflagaadeeya. Meesha ugu badan ay ka dhacaanna waa meelaha baalka lagu hayo. Waxaan is leeyahay waxaa ku soo xigaa kuwa gawaadhida iyo meelaha istaamada kuwa jooga, kuwaasina derajada labaad bay noqonayaan. Laakiin cidda ugu horraysa ee ugu cayiyo aflagaada badani waa dadka daroogada ku dhex jira weeye. Halkaa diintii ayuu ka aafeeyey. Dhinaca kale, cibaadada ugu mudan cibaadooyinka aynu Ilaahay ku caabudno oo ah cibaadada salaada, rugniga labaad ee arkaanulislaamka markuu qofka ashaato laga doonayo, dardaarankii ugu dambeeyey Nebi Maxamed isagoo neefihiisii ugu dambeeye ku hadlaya inoo dardaarmayey waa salaada. Inta ugu badan ee muqawadiinta iyo kuwaa ku qayliya qaadka dul jooga, intooda badani ma tukadaan, mana xasuustaanoo way ka tagaanba, waayo waa dad daroogaysan. Qaarkoodna waxay dayacaan salaadaha kuwii ugu mudnaayoo salaada subax iyo salaada casar, waayo salaada casarna waa markuu ku dhiiqay ee uu bartanka mirqaankii kaga jiro, siday ii sheegeen anuu maan cunine. Salaada subaxna Dee waa xilliguu gam'ayeybe giddi xalay wuxuu baqe iyo cabsi iyo dhib ku jiray intay ka yar tegeen hurdadii ay ka xog ra'atuu gam'ayo, xilliyadaasaanu gam'anaa bay yidhaahdaan. Casarkiina dee mana tufayo, xilligii ugu wanaagsanayda ugu maraya. Waana labada salaadood ee ugu mudnaa, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, salaadaha ilaaliyo, salaada weliba fadliga badan ilaaliya baa Ilahay yidhi. Nabi Maxamedna wuxuu uhi qofka man salla albardayn, labadaas salaadood subax iyo casar tukadaa, jannada ayuu galay. Waxaa kaloo nebigu yihi qofka salaada casriga tagtaa faqad xabida camaluhu, camalkiisi waa buray. Labadaas salaadood ayaanay ilaalinaynin kuwa isle xataa salaada lafdeeda ilaaliya. Qaar badani dee salaadaha qaarkood ayay dayacayaan, haddii ay xataa tukadaanna yacnii si aan markaa habboonayn bay u tukanayaan. Oo Sheekh Xaafid Alxakami baa wuxuu yidhi: in jaa'ahu duhru falwustaa yudayicuha aw maqribun facishaa'un qatu lam ya'tiha, wain ataahaa famaca sahwin wawaswasatin wagaflatin maca tadyiicin liawqaatin. Wuxuu idhi hadduu duhur tukado casar buu dayacayaa, hadduu maqrib tukadana cishaa'i weligii tegi maayo, haddii uu intaba tagana waswaas iyo sahwi ayuu ku tegayaa, iyo khafle iyo moogaan iyo isagoo awqaaddeedii dayacay. Waxaa kaluu sii raaciyey wuxuu yidhi: cala alcibaadaati qaaluu nastaciinu bihi, faqultu bal calaa tarki alcibaadaati. Waxay yidhahdeen cibaadooyinkaan u kaalmaysannaa, aniguna waxaan ku idhi buu idhi maya, cibaadooyinka ka tegiddeeda iyo hallaynteeda loo kaalmaysaa ee cibaado ku gudashadeed looma kaalmaysto. Labadaa qodob walaalayaal waxaan ka soo qaatay xagga dhibta uu inagu leeyahay ee xagga diinta wax ka waxyeelaynayo, in riddada ugu badan iyo gaalowga ugu badan ee ummaddeenu ku dhacayso uu isagu sabab u yahay. Salaaddii ugu mudnayd cibaadadeenna waxa lagaga tegaya ama lagu dayacayo ama lagu xumaynayo inay tahay isaga. Xagga walaalayaal nafta dhibta uu ku leeyahay oo waxyaalihii shareecadiiyo diinta iyo millad kasta lagu ilaaliye ahayd. Kow, afkii la gelinayee lagu cunayey ilkii horta digadu ka dhigayaa, ciridkii buu ka faydayaayo ilig waliba halkiisa ayuusa soo taagayaa, carabkii ayuu waxyeelaynayaa, afkiibaa qallalaya, calooshiibaa qallalaysa, mindhiciradiibaa qallalaysa. Waayo waxa ku yaraanaya qofka yacnii cunto dooniddii iyo amateedkii cuntada u qabi baa ku yaraanaysaa. Waxaa ku imanaya dee calool istaag ay babaasiiri ka dhalato. Intaa kadibna maxaa ku imanaya? Inuu qof weydoobay oo caatoobay inuu noqdo ayaa ka dhalanaysaa. Wuxuu keenaa walaalayaal inuu qalbiga yacni garaaciisa u bato, awciyadii iyo meelihii uu marayay dhiigguna inay cidhiidhi galaan. Sidaa daraaddeed ayaa dadka dhiigkar kale halis buu yahay, wuu ku kiciyaa. Kuwa aan dhiigkarka lahayna waa sabab weyn oo ay dhiigkarkaasi ugu dhaco ku haleelo, in badanoo ka midana uu ku dhaca. Wuxuu keenaa inay kaadidii ku adkaato. Waayo maxaa keenaya? Waxaa ka soconaya biyo adag oo wadi la yidhaahdo oo yacni dareenkiibuu kicinayaa, dabeetana maridii ka soo bixi mayse biyo kale oo wadi la yidhaahdo ayaa markaa ka soo baxaya. Idan markaa kaadidii ayay isku darsamayaan, cidhiiri ayay markaa halkaa gelaysaayo, wadidaas iyo biyaha cadna way wada sheegaan kuwa qaylaayo, markay cunayaan iyo kaadida dabadeedba wax ka soo baxa weeye. Wuxuu dhaliyaa kansarro badan buu dhaliyaa, afkuu ku dhaliyaa, xanuunka yacni sukariga ama macaanka ayuu keenaa. Waxaa jirtay walaalayaal qiso nin dhakhtara oo reer Burco ahay oo anigu aan garanayo oo si fiican u garanayo ayaa xanuunsaday, qaad kale aad buu cuni jiray. Wuxuu tegey Imaaraadka, shahaadadiisiibuu qaatay, macnaha si uu tusa dee inuu nin dhakhtare yahay oo bal si gaara dee loogu cinaayeeyo oo loogu dadaalo. Waa la baadhay, dhakhaatiirtii way ku soo noqdeen. Waa siduu isagu markii dambe ka sheekeeyey ama ummadda uga digayey. Waxaa la yidhi ma adigaa dhakhtaro shahaadadan leh? Haa buu yidhi. Ma iska ogtaa baa la yidhi adigu dhakhtartay oo shahaadadan leedahay? Haa buu yidhi. Waxaa la yidhi haddaa dhiiggaaga maxaa gaabasiinta geliyey baa la yidhi. Suntan gaabasiinta la yidhaahdo haddaad dhakhtar tahay maxaa dhiiggaaga u keenay? Yacni wuxuu ka jawaabi kari waayey bay noqotay. Waxaa dabeetana u ogaaday meel kale inaanay uga imanine suntii bahalkan lagu korinayey ee cayayaanka lagaga ilaalinayey Inay tahay ayuu ogaaday. Dabeetana isagoo qaylaya gooru dee isaga dilay oo bakhtigiiyo kambasha ka dhigay ayuu markaa ummaddii la hadlayoo waar iska ilaaliya buuhi, anuu bahalkaasii dilay, idinkuna iska ilaaliya. Xanuunadaas walaalayaal saa u sababaya caqliga oo diintu ay ilaalisay siduu waxyeeleeyo. Walaalayaal, waxaynu ognahay caqligu inuu yahay nimco weyn oo Ilaahay una siiyey. Karaamada Ilaahay una siiyey uhi walaqad karamnaa banii aadama, bani aadamka waan karaamaynay. Waxyaalaha lagu karaameeyey waxaa ka mid a caqliga iyo garashada iyo garaadka. Waxay yidhahdeen mufasiriintu markay qaarba wax yidhaahdeen ay takriimha ku sheegeen, waxay yidhahdeen wa acdamu khisaali takriim, waxyaalaha lagu karaameeyey bini aadmiga waxa ugu weyn alcaqlu. Maxaa yeelay caqliga ayaa noolihii kale oo dhan aynu ku adeegsanaynaa. Ilmaha ugu yar ayaa awrka ugu weyn kaxaynaya oo fadhiisinaya oo xaggu doona u jeedinaya. Awood maaha, laakiin waa caqligan Ilaahay ina siiyey. Waxaa lagu kala soocaya waxa wanaagsan iyo waxa waa caqliga. Waxa aynu wixii wanaagsanaa ku raadsanayno, aynu ku shaqaysanayno, hanti iyo maal fara badan ku kasbanaynaa waa caqliga. Waxa ay takliifdu ku xidhan tahay iminka waxaa waajibaad layna faray oo dhan iyo waxaa laynoo diiday caqliga, manaatu takliif baa la yidhaahdaa. Hadduu qofku yar yahay oonu caqliyaysanin waxba ma saarna. Hadduu qofku weynaaduu asaasaqo isaguna takliifdu way ka dhacdaa, wax alla wax saarani ma jiro, waayo caqligii baa meesha ka baxay. Waxa ugu weyn ee qof lagu ceebeeyo ama shaambad lagu dhufto ma taqaanaan? Waa waalayi. Hadduu iminka halkaa qof ka dhex cararo dadkoo dhan ma wadaaga. Haddii la leeyahay war waa mid waalan bes, dadku waa iska soo wada jeesanaya, qof saa usii eegayaa ma jiro, waayo shaambad weyn baa lagu dhuftay. Wax kasta oo uu sameeya hadduu feer kugu daldalo adigoo halkaa fadhiya oo qofku yidhahdo saasuu ku yidhahdo, macnaha maskaxdaa lagaga yar jiray hadduu ku yidhahdo bes waad iska fadhiisanaysaa, waxa alla wixii cadhag ku haysay ma jirto. Mar haddii shaambadaa caqli male ama ugu waalan yahay la yidhaahdo, wax alliyaaliyo wax xil saara dhiba ma jiro. Haddaba waxa isweydiin leh, caqligaa waxa ugu badan ee maanta inaga kaxaynaya ee dadka waalaya waxa ugu badani waxa weeye walaalayaal qaadkaa. Maxaa caddaynu ah? Waxa caddaynu ah dee waxaa laynoo soo sheegay dhakhaatiirta iminka ka shaqeeya maskaxda ee dadka daweeye ee dalkeenna jooga, qofka ugu horreeya loo keeno waxa qaadka ma cuntaa, jooji baa la yidhaahdaa, dawadaa qaada baa la yidhaahdaa. Hadduu sii wado daawadaas inaanu waxba u tarayn baa loogyahay. In yar marka ay Bashiir iyo dadka ay hayaan meelahaasoo kale haysa wuu bogsanayaa. Markuu ladnaaduu fidh noqdo, hadduu dib ugu noqdo halkiibuu ka bilaabayaa. Waxa weliba yacnii dee waa waxaan laga sheegan karaynin oo intaa qof uu sidaa u waalay ee ka sheekaysay ee ka bogsatay tiro male walaalayaal. Waxa walaalayaal caqliga markaa inaga khalkhalinaya waxa weeye waa qaadka. Hasena waa siduu u cayalaynayay xubinkii inoogu muhiimsanaa ee caqliga ahaa oo siduu inooga afeynayo dhibta walaalayaal tafiirta u geysanayo ayaa taasi yacni tiraba ma laha. Waxaa ka mid a walaalayaal qoysku waa halka ay taranta iyo durriyadda iyo tafiirtu ay ka soo baxday ummaddu ay ka badato. Kuwa qaadka cunaa hamigooda ugu weyni waxa weeye say qaadkaasuun cuni lahaayeen. Horta guur kuma fikiraan, waayo bahalkani sidaynu gadaalba ka tilmaami doonno hamada wuu daciifiyaa, wuu waxyeeleeyaa, dabeetana kuma fikiri maayo. Hadduu guursado way kala tegayaan. Laba sababood bay ku kala tegayaan. Mid weeyaane dee wax alla wixii la cuni lahaa iyo mas-uuliyaddii xilkii saarnaay o dhan ee ubadkiisa ka saaray xaaskiisa kale markuu kolay ku rido ee wax alliyaaliyo wuxuu o dhan halaa ku rido waxba la waayo ee angeyga ugu xiro, dee waxa weeyaan waa la isqabsanaya, halkan waa lagu kala tegaya. Midda kale waxay yidhahdeen iyana qofka mukhasiga ee qaadka cunaya wadiifadiisii iyo shaqadiisii iyo ninnimadiisii qoysnimo ayadana wuu gabayaa, wuu gabayaa iyadana. Waa wax la og yahay. Maanta in badan culimadan dhirta iyo cilaajka ka shaqaysaa inan baa jumci wuxuu ii sheegayey inta nin uu noo imanayo eele waar yacni Bilaahamaa noqdo, waxba ismahaya, bal dhir iyo wax may haysaa, tiro male. Inta annagana weydiinaysa ee dumaree noo imanaysa, ninkii yacni waa tabargabay, yacni ee maxkamadda noogu imanaysaa, runtii tiro ma laha. Waxa waxaasoo dhan sababayaana waxa weeye qaadka. Walaalayaal, qiso la yaab la, walaalayaal, kitaabaan hayo oo nin Soomaaliya qoray si aan ka filayo, oo magaciisa, kitaabka magaciisa waa gooya, Burcaan ka helay xilliyadii dagaaladu ka soconaya, isagoo meel roob ku helay. Waa kaasoo waan yar hagaajiyo, waan dar yeelay oo intii aan hayay waan isku geegeeyey. Ayaa wuxuu ka warramayaa qaadka. Dhowr qodob baan ka soo qaadan doonaa iyo takhallufka uu ummadda Soomaaliyeed ku hayo. Kitaabka waxaa la qoray intii aan af Soomaaliga la qorin, waayo xataa gabayadii af Carabi ku qoran baad ku arkaysaa. Kitaabkaasaa wuxuu markuu ka hadlayay qoyska iyo waxyaalaha uu waxyeeleeyo ayaa wuxuu yidhi, yacnii inay markaa raggii dee dumarkii dayacayaan oo ay tabargabayaan ayuu tilmaamay. Markaasaa wuxuu yidhi: walidaalika tashkuu zawjaatu lmudminiina min alcadashi aljinsi. Wuxuu uhi dumarka ay qabaan kuwaa qaadku daashooday ee yacnii la qabsaday qaadka ee hadyo habeen afka ku haya, dumarkoodii waxay ka ashtakoonayaan alcadash aljinsi. Macnaha walaalayaal, runtii dee qariisadan iyo waxaan inagu abuuran ee rag iyo dumarba Ilaahay ku abuuray, waxaa loogu talagalay inaynu ku gudanno qoysnimada oo qof waliba qofka kala dhowro. Marka uu gaba kii ninkii qaadka cunayey, ila waa tan wixii oo dhammi ka soconayeen maanta o dhan markuu cunaye ee waxba waayo, dumarkii waxaa ku dhacaya buuhi alcadash aljinsi, oon jinsiya baa ku dhacaya. Maxaa la yidhaahdaa buuhi? Wa yusamaa biluqa Soomaaliya saar buuhi, saar baa la yidhahdaa buuhi. Saarka ma taqaanaan? Islaamaa loo tumo. Islaamahan iminka innaga wiina ku daba yiri, laakiin beriyii horuu jiray, dhallinyarada dhami ma garanaysaa laga yaabaa. Waxaa la samaynayaa islaantaa waa loo maryo qurux badan baa loo xidhayaayo, markaasaa cadar lagu shubayaayo, markaasaa loo tumayaa, saarow soo degbala, jin baa loo aroosayaa. Islaantaa jinka loo aroosayaa waa islaantaa uu gabay ninkaa muqayilka ahi. Yacni waa waxyaalaha kitaabkaasi uu sheegay walaalayaal. Waxyaalo kaleo qisooyin kaloo la yaab lana waan ka soo qaadan doonaa. Taasina waxa weeye walaalayaal xaggii qoyska. Arrinta kale jirta waxa weeye ee iyadana laygu baraarujiyey, dhakhaatiirta iminka Itoobiya had iyo goraale waxaa dhacday xataa mushkilad kale inagu badatay oo dhalmala'aan baa iminka inagu badatay. Marka dhakhaatiirta loo tagay Itoobiya oo kale la tago, su-aasha ugu horraysay ay weydiinayaan waxay noqonaysaa: qaadka miyaad cuntaa? Yacni dee qaad iyagu ma cunaanoo ma arkaan oo shaqo kuma leh, laakiin waxay ka ogaadeen dadkan Soomaalida markay daba galaan ee dhahdaan maxaad cuntay, dhiiggiisa la badhaba waxaan la soo helaya, iska jooji baa loo dhaya qaadka. Markuu iska joojiyuu daweeyo, isla markaba Ilaahay ilmo ayuu siinaya walaalayaal. Markaa xaggaa tarantiina wuu kala dagaalamaya. Dumarka iyo qaadka Ilaahay haynooga badbaadiyo, Ilaahay haynooga badbaadiyo dumarka waxyaalo fara badan. Taariibta Allah haynooga badbaadiyo, qaadkana Allah haynooga badbaadiyo. Haddii ruuxa dumari iyadoo ay balwaddaa qaadka barato, wax alliyaaliyo waxu dhowrmaya iyo qoys iyo midnaba wuxuu asturmaya u dhowrmaya ma jirto. Halkaana qoys inantaasi waa ku guurseegaysaa, wax walba waa ku seegaysaa, wax waloo ku adkaana yacni rakhiis buu ku noqonaya. Allah hablaana haynooga ilaaliyo. Dhibta walaalayaal xoolaha ku leeyahay ayada kusii dheeraan mayo walaalayaal. Yacnii dhibta uu ku leeyahay qofka miskiinka ah ee wax yar helaa waxa weeye waynu ognay, wixiiba qaad buu siisanayaa. Miqyaas buu maanta nolosheennii oo dhan u noqday. Intaasoo magac baa loo bixiyey. Waxa lagu leeyahay ka wax kuu qabtaa oo qaadkiiba maaha, xaqal qaadkiiba maaha, qaadkiiba noomuu dhiibine. Waxa shaxaadka keenaya ee akhlaaq xumada keenaya ee dhaqan xumada keenaya ee inamadaa suuqa istaagaya moobilada dadka ka qaadaya waxa ku kalifaya waxa weeye waa qaadka, oo waa dhib uu markaa inagu leeyahay oo xaggaa uu inagaga leeyahay maalka. Shantii arrimoodba walaalayaal waa kaasoo ee diintu ay ilaalinaysay dhibaatadaas u geysay. Dhaqaalaheennii guud buu dhibaato u leeyahay, shaqadii ayuu dhibaato iyadana u leeyahay. Qofkani yacni aroortii wuu qaadiraysan yahay, intii ugu badnaydna wuu qayilayaa. Bal hadda waxa u fiirsataan walaalayaal shaqadeenna. Anigu waxaan ku jiray yacni guddidii ugu horraysay ee madaxweynuhu balqaabdhismeedka dowladda uu diray. Waxaanu soo qarrinay 7da ilaa 2da inay noqoto shaqada dowladdu. Hadda shaqadeenna 9ka ayaa iyadoo la wada qaadiraysay xafiisya la yimaadaa 11-kii barhkana waynu ka yaacnaa. Intaasaynu shaqaynaa. Kitaabka aan idiin sheegayey wuxuu soo qaatay, waxyaaluhu soo qaatay waxaa ka mid ah saacadaha shaqada ee uu qofka qaadka cunaa luminayo, hallaynayo, ayuu soo qaato, ixsaa'iyaad ku sameeyey. Wuxuu idhi hortu da'da shaqadu waa 16 iyo 66 bay u dhaxaysaa, macnaha 50 sano ayuu qofku si fiican u shaqayn karaa. Wuxuu idhi maalintii wuxuu lumiyaa 8 saacadood buu qaad ku lumiyaa. 8da saacadood marka lagu dhufto maalinta jumcada mooye lixdii kale, waxay noqonaysaa 48 saacadood. 48kaa saacadood marka lagu dhufto 4 wiig oo bishii la yidhaahdo, 192 bay noqotay. 192kii marka lagu dhufto 12 bilood, sanadkii waxay noqotay 2304 saacadood ayuu luminayaa sanadkii, 2304 saacadood. Intaasa waxaad ku dhufanaysaa 50kii sannadood ee sunulcamalkiisa xilligu shaqada ay ahayd, waxay soo baxaysaa 115,200, 115,200 oo saacadood ayuu 50kaa sannadood ee qofkaasi uu shaqayn lahaa, ee isagu wax qabsan lahaa, ee ummaddiisa wuxu qaban lahaa ayuu ku lumiyey, qaaduu ku lumiyey. Waxaa kaloo walaalayaal uu soo qaadanayaa kitaabku caqliga iyo sida uu u waxyeeleeyo. Waxa uu tilmaamayaa, uu leeyahy: waljadiir bidikr, waxa xusid mudan, ana cadad almajaaniin fi Hargeysa qabla tafashi akli alqaati fi sukaaniha kaana cadaduhum halaaa. Hadda waa intaan Soomaaliga la qoray, kama soo qaad lixdanaadkii. Waxaanuu yidhi weliba wuxuu odhanayaa 35 sano ka hor bay ahayd buu leeyahay. Wuxuu leeyahay saddex bay ahayd, saddexdii buu magacaabayaa. Dee bal magac nin waalan oo haddana carabi lagu sii qoray adigu garan waa kane. Wuxuu ihi waabi baa mid la odhan jiray, midna xabduul baa la odhan jiray, midna walqaad baa la odhan jiray buu yidhi. Waxa wax waalan joogay Hargeysa xilligaa saddexaasay ahayd, wadalika qabla 35 caaman, 35 sano ayay ahayd. Walyowma tajaawaza acdaaduhum ciddata mi'aat min aladiina asaabahum alqaatu bijunuunin ficliyin waictilaali alcaqli. Wuxuu idhi maantana waxay dhaaftay boqolaal oo kuwaa qaadku uu ku riday waa li ficliya iyo caqligoodii oo isdhimay. Boqolaal buu yidhi, maantana waa maxay? Kumanaan weeyi. Sidaa uu Bashiir inoo sheegay, laba saddex jeer baan waxaan weydiiyey oon ku uhi war bal waxaa isweydiisaan annagoo xajka joognaa, Maka iyo Madiinaynu soo marray, Jiddana qaar waa tegeena, wax waalan ma aragteen? Qof yidhaahda mid baan Madiine ku arkay iyo qof yidhaahda Makaan mid ku arkay ayay noqdeen. Waar innaga haddaad kadinkaa ka baxday, haddaad kadinkaa ka baxday, haddaad kaa ka baxdaa, mid waalan baad la kulmaysaa. Maalintii waxaa laga yaabaa 10 ama 30 waalan inaad aragtaa baa laga yaabaa. Maxaa innagayna waalaya? Maxay ummadaa kala waalan waaya? Waxaa waalaya waxa weeye walaalayaal, innagayna waalaya waa qaadka. Ilahay ha inaga daweeyo. Shaqadii walaalayaal saasuu ugu leeyahay, ribadu saasay ugu faafaysaa, shaxaadkii saasuu ugu faafay, akhlaaq xumadii saasay ugu faaftay. Waxaan soo qaadanaya walaalayaal qiso kale. Nin Ingiriisa oo reer South Africa ah ayaa Hargeysa yimi. Inan baa soo kaxeeyey oo wuxuu uhi Ingiriisi aad macallin Ingiriisi noo noqotay, macad bay furayey. Hudheelkan Xaaji Aadan ee xagga naga xigay Hargeysa ayuu galay. Nin wuxuu ahaa soo maray Khaliijka oo jaamacad soo galaa, luqada Carbeedna si fiican u yaqaana. Markaa weliba wuxuu doonayey nidaamkan xalaqaadka kitaabka inta la bilaabo halka kale looga baxayo. Uu yidhi Mauritaniya iyo Soomaaliya unbay ku hadhay ayaan doonayaa buu yidhi, oo fiqiga Shaaficiyadu aad u jeclaa ayuu yidhi. Aniga i bilowo, laba kitaab baan u dhigi jiray. Halkaa intuu fooq halkaas ka kiraystay qol yar buu Daaru Nawawi lilculuum buu la baxay. Markaasaan u soo mari jiray subaxii. Hudheelkan markuu ku jiraabuu wuxuu soo maraa kuwan qaadka cuno maalintii ee halka tumanaya iska mirqaansanay, markaa u heesaya ayuu soo maraa, wiisag taagaa, xaggan uu kaga wareega, xaggan uu kaga wareega, aad buu la yaabay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi: wallaahi niyow, dadka qaawana waan soo arkayoo ismaan lahayn qarnigan xilligan la joogo dadka noocan oo kale adduunka ku nool ismaan lahayn buu. Dad noocan u qaflaysan oo san isaga ciyaaray oo san akhlaaqdii uga dhimatay oo san u dhintay ayaa adduunka xilligan ku nool ismaan lahayn buu yidhi. Ee dee bal markaa sida yacni foolxumada xataa inagu samaynayo iyo sida markaa laynooga arkayo ummadda inoo arkayso u fiirsa walaalayaal. Intaasoo dhan warka laga yimaado walaalayaal, ma jiraa imika haddaba qof isweydiinaya xukunka qaadku muxuu yahay? Mar haddaynu nidhi shantaa arrimood ilaalintooda Sharaa'icdoo dhan ba isku waafaqay. Waxa la yaaliye wixii kaabaya hagaajinayana waa maslaxo diintu ayna fartay, waxa la yaaliye wixii waxyeelaynayana diintu way naga reebtay. Mar haddaynu saan miyaa su-aal lagu inuu xaaraan yahay oo dembiyaalka waaweyn ka mid yahay, miyaa wax la iska weydiinaya? Waxa weeyaan walaalayaal, qaadka haddaba cunidiisu waa xaaraan, iibintiisuna waa xaaraan, iyo ka ganacsigiisu, beeritaankiisuna waa xaaraan. Haddaa xaaraan dadku ay macnaheeda garanayaan, maxaa u daliila? Taa aynu soo sheegnay aayaadkaan waxa laynoo baneeyey tayibaadkii waxyaalaha wanaagsan, tayibaadkii wanaagsan wixii wanaagsanaa ka mid maaha. Waxaynu soo sheegnay inuu intaasoo meelood nolosheenni uu ka dhibaataynayo. Wax dhibaato ahina meel qura hadduu kaa dhibaataynayo inaad cuntaa ma bannaano. Midda labaad, waxa inuu xaaraan yahay sugay mu'tamarkii iyo shirkii culimmada dowladaha islaamku ay isugu yimaadeen 25-kii bishii shanaad 1985-kii, oo Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin iyo Abusheekh Muxsin Alcabaad ay ka mid ahaayeen, inuu xaaraan yahay ayay sugeen. Mu'tamarkii goboleed ee mukhaadaraadka ee dowladaha carbeed leeyihiin ee guntamay 25-kii 1392-kii, waxaa lagu naaqishay mukhaadaraadka iyo qaadka, waxay ku dareen inuu qaadku ka mid yahay mukhaadaraadka. Munadama asixa alcaalamiya WHO waxay ku tartay inuu yahay mukhadir iyo maandooriye inuu yahay, sida maandooriyaasha loola dagaalamo. Allajna adaa'ima lilbuxuuth alcilmiya waaliftaa oo ay leeyihiin Sacuudigu, ayaguna waxay ku dareen inuu yahay mukhaadaraadka. Waxaan ku soo yacni ururinaya hadalka culimada, saddex sheekh baan hadalkooda soo qaadanaya. Midi waa Sheekh Cabdilcasiis ibnu Cabdallah ibnu Lbaas, waa muftigii hore ee Sacuudiga, Allah u naxariistee. Markii la weydiye wuxu uhi: laa rayba fii taxriimi alqaati waddukhaan, shaki kuma jiro xaaraannimada qaadka iyo sigaarka, limadaarihim alkathiira, dhibtooda faraha badan darteed, wa takhdiirihima fii bacdi alaxyaan, iyo inay xilliyada qaar maanka doorinayaan, wa iskaarihima fii bacdi alaxyaan, xilliyada qaarna waalinayaanba. Faalwaajibu calaa kulli muslim, waxa qof kastoo muslima saaran tarkuhumaa, inuu labadaa shay ka tago, waalxadar minhumaa, inuu ka digtoonaado. Walaa yajuusu baycuhumaa, iibintoodu ma bannaano, walaa shiraa'uhumaa, iibsigoodu ma bannaano, wala tijaaratu fiihimaa, in laga ganacsadaa ma bannaano. Wa hamaruhumaa xaraamun wa suxtun, lacagta laga helaana waa xaaraan iyo suxti buu yidhi. Wuxuu yidhi sheekha kale ee la yidhaha Axmed binu Yaxya Najmi, wuxuu yidhi: ina alqaata xaraamun aklu, qaadka cunidiisu waa xaaraan, walidmaan calayhi, in iyadana la qabatimaanaa waa min alkabaa'ir buu yidhi, dembiyaalka waaweyn buu ka mid yahay. Maxaa yeele waa waxyaalaha ka ratibmaya ee dhibta badana fi ddiini, xagga diinta uu ka dhibayo, waalcaqli uu ka dhibayo, waaljismi, jidhka uu ka dhibayo, waalmaali, xooli uu ka dhibayo, waalxayaati, nolosha uu ka dhibayo, waaliqtisaadi alcaami, iyo dhaqaalihii guudba uu ka dhibayo. Waxaan culimmadaa ku soo gebagabaynayaa sheekha la yidhaahdo Ibnu Xajar Alhaythami. Waxaan u soo qaadanayaa, yacni waa nin culimmadeenna ay aqoon weyn u leeyihiin, waa sheekh muctamad ka ah culimmada Soomaaliyeed oo dhan, waa nin kale saaxiba Tuxfa, kitaabka Tuxfaha la yidhaahdo ee uu gabayaageennin weynaaba lahaa, Tuxfaha iyo Nihaayaha ma baran kama tallaabeene, waa Tuxfa, saaxiba Tuxfa, waa nin aynu kutubtiisa wada haysanno. Kitaab buu leeyahay uu ka qoray oo la yidhaha Taxdiiru Hiqaat can tanaawul alkaftati waalqaat. Waayo wuxuu yidhi waxaa iiga yimi Yaman saddex kitaab oo midna xalaalaynaya labana xaaraantinimaynayaan. Markaasaa la yidhi sheekh bal nala eego, nooga soo jawaab. Sheekhu wuu waday in badan, waxaana laga helaya isagoo kolay gaar u qoran maan arag, laakiin fataawiisa le Alfataawa Almakiya ayaa laga helayaa, oo yacni wuu ku jiraa website-ka iyo wuu ku jiraa website-yada iyo waa laga helayaa. Alfataawa Almakiya haddaad ku qorto risaaladana waad ka dhexelaysaa, amaad Google kaba u dirto. Wuxuu sheekhu uhi walxaasil, gebagabadii waxa weeye, annii wain lam ajzim bitaxriimi cala alidlaaq, yaanan odhaninba si duuduuba waa xaaraan, yaanan anigu wada goynin buu yidhi, araa annahu laa yanbagii, waxaan arkaa inaanu u habboonayn lidii muru'a, qof sharaf leh, ow diinin ama diin leh, ow waracin, xalaal miirasho leh, ow zuhdin, zuhdi leh, ow tadalucin ilaa kamaalin min alkamaalaat, ama doonayo yani meel sare inuu gaadho, kamaal inuu gaadho, an yastacmilahu, waxa inuu isticmaalo, leannu min ashubahaat, aniga agteeda shubahaadkuu ka mid yahay.
Liixtimaalihi alxilla waalxurma cala sawa. Sheekhu ma cunin oo mu arkin, wuxuu leeyahay xalaal iyo xaaraanba wuu isugu mid buu aniga iila joogaa. Ow maca qariinatin aw qaraa'ina tadullu liixdaahuma, ama waxyaalaha midkood haddii qaraa'in la helo dee ama xalaashay xoojinaysa ama xaaraanta. Wamaa kaana kadalika fahuwa mushtabahun, ay ishtibaah, wax ishtibaah ku jiro iyo arrinkiisu uu dheeh ku jiro weeye, fa yakuunu min ashubahaat, shubahaadka ayuu ka mid noqonaya. Maxaynu hore xadiidkaynu soo qaadanay in ahaa waman istabra'a can ishubahaati faqad istabra'a lidiinih, waman ittaqa shubahaat, qofka shubahaadka iska ilaaliya diintiisi wuu baryay cirdigiisiiba. Wuxuu leeyahay shubahaadka ay habboon tahay in laga dheeraada buu ka mid yahay. Wa idaa taqarara laka hadihi alaxaadiis, markay arrimahaasi kuu sugnaadaan xadiidaas, wa calimta aada ogata ana gaayata amri hadi shajara, geeddaa arrinkeedu inuu yahay annahaa min almushtabihaati, tacayana calayka, waxaa kugu waajibaya in kunta min athiqaat, haddaad tahay dadka hiqadee lagu kalsoon yahay, waalmuttaqiin, haddaad tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya, an tajtaniba kullaha, inaad geeddaa iskaga dheeraato, wa an takufa canhu, inaad ka fogaato ka joogsato. Fa innahu laa yatacaada almushtabihaat, waxyaalaha mushtabihaadka ma cuno ilaa man lam yataxaqiq bixaqiiqati taqwa, cabsida dhabteeda qofka aan xaqiijinin ayuunbaa markaa waxyaalaha cunaa. Walaa tamasaka min alkamaalaati binasiibi alaqwa, ee waxyaalaha markaas kamaalaadka ah ee wanaagsanna aan nasiib ku lahayn. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa laba arrimood. Arrinta koowaad, nin geedkan baadhay oo dabagalay ayaa layga soo wariyey, uu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi qaadku mukhaadaraadka kale aynu naqaanay xashiishad lehee obyan lehee yacnii hafyuun leh wuxuu kaga duwan yahay afar arrimood. Wuxuu yidhi mukhaadaraadka kale oo dhammi qofka geesinimo ayay gelisaa. Waana tii laynoo sheegaya Aadan iyo Bashiirba inoo sheegeen nin dameer dhan habeenna hor taagnaa qaad awgii oo dameer libaax mooday, iyo ninkaa sekadaha maraya ee luuqluuqa maraya ee qofka soo eega baska uga degaya. Wax alla waxa kaloo xashiishadaasoo kale intay sanka halkaa gaadhsiiso ayuu qofka halkaa maraya war sankii baad iga jiidhu ku bilaabaa. Kana waa kaa gabanaya ee faynuuska bakhtiinaya ee dhukusaya ee ku jira dhukuska ku jira. Mukhaadaraadka kale oo dhammi qofka waxay u furaan, yacnii cuntaday u furaan ama teedkay u furaan, isaguu ka xidhayaa. Waxaan walaalayaal xasuustaa berigii aynu dee isdhexyaaca ku jirnay ee aan ciidamada aan la xaraynin, maalinta qaadku yaraadee meelaha lagu dhaco, wallaahi inaan maqrib marka laga soo baxa xabad furina hoo taalla hudheellada inaan lagu arkaynin. Iminka maalintii dhoweyd ee qaadyaraantu ay dhacday midh furina waa laga waayay magaalada dhexdeeda, waa lagu degaya, way isxasuusanayaan markaasay cunayaan ay gaajoonayaan inaan la intaa ay cunayaan, laakiin ma xasuusanayaan. Taana wuu kaga duwan yahay. Qodobka labaad, waxa kaloo dhammi mukhaadaraadka kaloo dhammi yacni way xoojiyaan, yacni raganimada iyo jinsiyadda iyo hamada way kordhiyaan, ise waa kaa baktiga ka dhigaya ee islaami ay ka wada cararayaan, ay ka wada cararayaan. Taasi waa mida waa waxyaalu kaga duwan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadal xigma ah oo la yidhi bahalkan qaadka ahi ama ninkan qayilaya, waxaa la yidhi wuxuu leeyahay hantaatac carruureed, si carruurtu u hadlaa. Waxaa la yidhi hindise nin waalan, sida ninka waalani u fikiro ama uu wax ugu wado ayuu hindisaayuu wuxu wadaa. Waxaa la yidhi hame malooli, malooligu waa wankan dhufaanka ah oo kale ayaa la yidhaahdaa ee ilaahay iska erariyada een waxbana isla haynin, arrintiisaasina waa saasoo kalea la yidhi isagana. Iyo hurdo munaafiq, dee munaafiqu waa kaa yacni salaadu ay ku adag tahay ee cibaadadu ay ku adag tahay culus, hurdadiisuna waa taa munaafiq oo xilligii ugu mudnayd ayuu seexanaya. Hamaansi arooriyaad, aroortiina wuu hamaansanayaayo, waa ninkaa markaa ay wax waliba ka dhinaadeen ee ay markaa adduunyadii ku kala kacday. Iyo hurgumo hoose ama qarsoon ayuu iyadana leeyahay. Walaalayaal, markaynu bahalkaas saa uga hadlayno, Ilaahay haynaga daweeye, runtii ma ceebaynayno dadka, laakiin waxaynu u tilmaamaynaa bahalkan xumaanta uu leeyahay. Ilaahayna dhammaanteen haynaga wada daweeyo. Waqtigii haddaan dheereeyana raalliga ahaada. Wabillahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.